Kulanti wacan daawadayaal, Rabadaan Kariim meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararka SSTV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Kenya oo qaaday tallaabo ay uga hortagayso qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka Nairobi, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo wakiil cusub usoo magacaabay Soomaaliya, ganacsade xiriir hoose lalaha ururka Al-Shabaab oo laga afduubtay laguna dilay duleedka magaalada Muqdisho, iyo saraakiishii kasoo goosatay Somaliland oo ka hadlay sababta ay ugu biireen maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka SSTV ee subaxnimo. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Nuur Maxamed Cabdi. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo ay uga hortagayso go-aanka dowladda Soomaaliya ay shaqaalaheeda uga mamnuucday inay ka qayb galaan shirarka ka dhacaya magaalada Nairobi, kadib markii ay Kenya fiisaha u diiday mas-uuliyiinta Soomaaliya oo garoonka ka qaadan jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo weliba dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in wixii shir ah ee khuseeya Soomaaliya ay ku qabtaan gudaha dalka Soomaaliya ama dalalka kale ee gobolka, ama aysan ka qaybgeli doonin wakiilo ka socda Soomaaliya. Iyada oo taas ka jawaabaysa ayaa dowladda Kenya waxay warqad u qortay 144-ka dal ee safaaradaha kule magaalada Nairobi, taasi ay uga soo horjeedo go-aanka dowladda Soomaaliya ay shirarka caalamiga uga weecinayso magaalada tan Nairobi. Kenya ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneysa mas-uuliyiinta Soomaaliya ee imanaya Nairobi, balse ay lagama maarmaan tahay in ay helaan fiisaha si lamida ajaanibta kale. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay tahay go-aan u yaala Soomaaliya in ay ka qayb gasho shirarka Nairobi iyo in kale, balse ay kasoo horjeedo in shirarkaasi la weeciyo. Dalalka daneeya Soomaaliya ayay hadda u taallaa in iyaga ay go-aan ka qaataan, waxaase adkaan doonta in ay qabtaan shirar khuseeya Soomaaliya oo ka dhaca magaalada Nairobi haddii ay diidda dowladda Soomaaliya in ay ka qayb gasho. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi xalay lagu xayiray mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa lagu xayiray garoonka magaalada Nairobi, waxaana mas-uulkan loo diiday in uu galo magaalada Nairobi kadib markii la siin waayey fiisaha dalkaasi, waxaana la sheegay in saraakiisha socdaalka dalka Kenya ay dib ugu celinayaan magaalada Muqdisho maanta oo Jimca. Gudoomiye Cali Gacal Casir ayaa lagu wadaa in uu maanta oo Jimcaha ku laabta magaalada Muqdisho oo markii hore uu ka dhoofay, waana markii labaad ee dowladda Kenya ay garoonka magaalada Nairobi ka soo celiso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada, iyadoo horey wasiir ku-xigeen iyo weliba laba senatar looga soo celiyey garoonka magaalada Nairobi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa James Christopher Swan oo u dhashay dalka Maraykanka u magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. James Swan ayaa horay u ahaa safiirka Maraykanka u qaabilsan Jabuuti, waxa uuna bedelayaa Nicholas Haysom oo horay ay u soo caydhisay dowladda Soomaaliya. Swan ayaa noqonaya qofkii labaad oo Maraykana oo noqday ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kadib Jonathan Howe oo xilkaasi hayay 1993-dii ilaa 1994-tii. Xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ayaa xumaatan iyo markii dowladda Soomaaliya ay soo caydhisay Nicholas Haysom oo ay ku eedeysay in uu farageliyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in magacaabistan ay taas wax weyn ka beddesho. Xaqiiqda ah in Swan uu u dhashay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale la filayaa in ay isku soo dhoweysay Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xidhiidh wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. Haatanna Sanaag. Saraakiishii dhowaan ka soo goostay ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag oo shalay xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey deegaanka Balli Busle ee gobolkaasi Sanaag ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay in ay ka hor yimaadaan maamulka Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag.
Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ka mid a saraakiishaasi Somaliland ka soo goosatay loona dallacsiiyey darajada gaashaanla sare ayaa ka warbixiyey sababta keentay in ciidamada iyo weliba saraakiishoodu ay kasoo goostaan ciidamada maamulka Somaliland. Waxauna yidhi: "Waxaan uga soo baxnay cadaalad darro, kibir iyo weliba qorsho la-aan. Markii aanu aragnay maamulkii aanu ka tirsanayn oo annaga nagu soo duulay, waxaanu go-aan ku qaadanay in aanan la shaqaynin," ayuu yidhi gaashaanla sare Cabdirashiid. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay ballan qaaday xuquuqaha iyo weliba mushaaraadka ciidamada kasoo goostay Somaliland. "Puntland waxay jirtay 20 sano. Waxaa jiray taariikho adag oo ina soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa oo ina hilmaansiinaysaa taariikhdii madooba ee Puntland soo martay. Waxaan rajaynayaa in Sanaag tusaale u noqon doonto gobolada kale ee Somaliland dhibka ku hayso ee Sool iyo weliba Cayn," ayuu yidhi wasiir Gallan. Dhanka kale, wasiirka amniga Puntland Master Gallan ayaa Xuseen Faarax Aadan u dallacsiiyey gaashaanla dhexe, halka Cabdirashiid Axmed Jaamacna uu u dallacsiiyey darajada gaashaanla sare, halka Jaamac Cabdi Geesood oo ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee aagga Dhahar uu u dallacsiiyey isna gaashaanla dhexe.
Dhib iyo dhilo dagaal, isu soo guur ciidan, qoryo iyo luqunjiris ayay ahayd xaaladda gobolka Sanaag maalmihii u dambeysay, balse iminka xaaladdu waxaad mooddaa inay ka duwan tahay sidii hore. Ciidamada ururada 93aad iyo 116aad ee Somaliland u fadhiyay gobolka Sanaag Bari ayaa badiba ku darsoomay ciidamada Puntland. Munaasabad soo dhowayntooda loo qabtay oo ka dhacday deegaanka Ballibusle ee gobolka Haylaan ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed, wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan, xubno ka tirsan iyo xukuumadda Puntland, mas-uuliyiin kala duwan, qurbajoog iyo qaybo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag. Munaasabadda oo codbaahiyaheeda laysaga kala dambeeyey ayaa waxaa ka warbixiyey ciidamada soo wareegay gaashaanla sare Cabdirashiid Axmed Jaamac.
Warkaygu waa dhan yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ciidankaygu waa annaga waad garanaysaan, wuxuu ahaa ciidankii gobolka Sanaag ka howlgeli jiray. Haddii uu ka howlgeli jiray, siyaabaha saraakiisha iyo guddoomiyuhu ay sheegayaan baa dhacday, oo ay ka mid tahay cadaalad xumo, oo ay ka mid tahay kibir ay ka mid yahay, oo ay ka mid tahay, haddii Allaba kuu roon yahay, qorshe xumo. Markii aanu aragnay inuu yahay maamulkaanu ka tirsanayn mid annaga nagu soo duulay, waxaanu go'aan ka qaadanay inaana la shaqayn.
Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynayaa, guulaysta.
Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo ka mid ah golaha shicibka dowladda Puntland ayaa soo dhoweynta ciidamada tan ka hadlay.
Ilaa saaka qolaha taagnaa aad baan ugu mahad celinayaa ciidankii geesiyaasha ahaa oo hadda hor fadhiya oo saaxiibada ah oo in badan aanu soo wada shaqaynay, goobo badan aan iska hor nimi, talooyin badan iyo qorshayaal badan dartood. Aad baan ugu faraxsanay maanta inaan isu garab nahay, anigoo aan xabad aanaan isku ridin, laakiin siyaasad ahaan iyo feker ahaan baan iska soo horjeednay. Runtii waxaa aad farxad noogu ah, waan aad iyo aad aan haddeer hadalku waxa laga yaabaa kayskaga qaldamo, aan runtii aanan ka mahad celin karin Ilaaha awoodda leh oo aan addoommada u nahay aan uga xamdin celinaynaa.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in dowladda Puntland ay bixin doonto xuquuqda ciidankan, waxaana uu sidoo kale u sameeyey taliyayaasha ciidamadan dallacsiin darajo.
Waxay ii tahay maantay maalin aad u farxad badan oo ku soo biirtay taariikhda Puntland. Waxaynu ka wada warhaynaa Puntland waxa ay dhisan tahay muddo ka badan 20 sano. Waxaa jirtay taariikho adag oyna soo maray, laakiin maanta waxay ina ilowsiinaysaa ama ay ina hilmaansiin kartaa taariikhihii madoobaa ee Puntland soo maray. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inay tusaale u noqon doonto gobollada kale ee ay Somalilantu ku hayso dhibta, sida gobolka Sool iyo Cayn, in la dallacsiiyey saraakiishii ay ugu horeeyaan taliyihii guutada 93aad ee ciidanka Somaliland, gaashaanla dhexe Xuseen Faarax Aadan. Waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Sidaasi lamida gaashaanla dhexe Cabdirashiid Axmed Jaamac oo ahaa taliyihii guutada 116aad waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Jaamac Gaashaanle Jaamac Cabdi Geesood Oo ahaa taliyihii ururka koowaad ee Dhahar iyo soonaheeda, waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Dhoobadaareed ayaa isna madasha gabagabadeedii ka hadlay, waxaana uu u ballanqaaday ciidankan inay korjoogteyn ku samayn doonaan helidda xuquuqdooda.
Maalintii la odhan jiray 18 May dadku way ilaaween. Maalintaad soo goosa ka dhawaaqdeen waxay ahayd 28 May. Waxaynu u bixinaynaa Blue Day baynu u bixinaynaa, maalinta buluuga baynu u bixinaynaa. Waa maalin laga xusi doono Puntland, waa maalin laga xusi doono Sanaag. 18 May intii laynagu wareeriyeyna 28 May baynu haynaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana suurtogeliya waa idinka. Arrinka labaad, waxaa laga hadlayey xuquuqda. Annaguna waan kor joogtayn doonnaa, waan kor joogtayn doonnaa. Waxa weeye waxa mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddiinuna waxay saaran tahay waa mas-uuliyiinta Puntland, ama xildhibaanna ha noqdeen ama xukuumad ha noqdeen ama waxa weeye shacabka Puntlandba ha noqdeen. Taa iyada waxba ka seexda, warwarna ha ka gelinina.
Sida ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA, gobolka Gedo ee Jubbaland waxa uu dagaal culusi ku dhex maray dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba horjooga la sheegay in uu kasoo goostay isla ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka shacabka dhibaata ku hayay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Buusaar iyo weliba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo muddo saacado ah ay ku dagaalamayeen. Sargaalkan baxsadka ah ayaa kusoo wajahnaa dhinaca degmada Ceelwaaq oo uu doonayey in uu isaga soo dhiibay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, si uu uga nabad galo dilka ay doonayeen in ururka Al-Shabaab ay u geystaan. Inta la ogyahay, laba dagaalame ayaa ku geeriyooday dagaalka dhex maray, kuwaasi oo la socday sargaalkaasi baxsadka ka ahaa ururka Al-Shabaab oo uu horay uga tirsanaan jiray. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay xalay 11-kii habeennimo deegaanka Garasbaalley ee gobolka Banaadir, gaar ahaana aagga Tabeelaha Sheekh Ibraahim, ka afduubeen nin bakhaar ganacsi ku lahaa halkaasi. Ninkanoo lagu magacaabo Xasan ayaa xalay rag hubaysan oo watay gaadhi kaariba ay ugu tageen goobtiisa ganacsiga, kadibna iyaga oo u xiray garbaduub isla markaasina indhaha ka xiray ayay halkaasi kala dhaqaaqeen. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ninka la afduubay oo la geeyey xaafad lagu magacaabo Baydhabo Yarey, halkaasi oo ugu dambayntiina ay ku toogteen kooxihii afduubay. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay in ninkan uu ka mid ahaa ragga sida hoose ula shaqayn jiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isla markaasina maalmihii dambe si aad a loola socday dhaqdhaqaaqiisa, inkasta oo aan arrintan la caddayn karin. Qaar ka tirsan ehelada marxuumka ayaa sheegay in wiilkoodu maalmihii dambe teleefonkiisa gacanta uu ku helayay fariimahan jabaad ah, balse aysan garanaynin cidda dilkiisa ka dambeysay. Allah u naxariistee marxuum Xasan ma garanayo ciddii dishay, si arxan daran ayaa loo dilay. Maalmihii dambe fariimahan jabaada ayaa loo soo dirayay wiilkeenna, qof shacaba ayuu iska ahaa, ma garanayo sababta loo beegsaday, ayuu yidhi qof ka mida ehelada ninka la dilay. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa bilaabay dabagalka raadka lagu ogaanayo raggii dilka ka dambeeyey, iyaga oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin halka ay ka tirsan yihiin. Dadka deegaanka, gaar ahaana aagga uu falkani ka dhacay, ayaa sheegay in ay dareemayaan cabsi xooggan, waxayna tilmaameen in fiidka horeba ay iska xidhaan goobahooda ganacsiga.